Adduunyadu waa tartane.
Asagasi aad u dhafto u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Musharax xildhibaan Siciid Xuseen Maxamuud Dhancadde oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sool ayaa kormeer ballaadhan ku soo gaalabixiyey deegaano ka tirsan gobolka Saraar oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka Somaliland. Musharax xildhibaan Siciid Xuseen Maxamuud waxa uu kormeer ballaadhan ku soo gaalabixiyey deegaamada ay ka mid yihiin Ceelal, Balli Caraale, Gumbur Carro, Waridaad, Gadhka, Ballaadhis, Goljanno, Kirir, Wadaamago, Caynaba, Oog iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana musharaxu dadka deegaankaasi intuu marayay ku wacyigelinayey qaadashada kaadhka codbixinta. Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Siciid Xuseen Maxamuud Dancadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ayaa bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Sidoo kalena waxa uu komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay muddada u kordhiyaan bulshada gobolka Saraar oo ay ku habsatay abaar ba'an, kuwaasoo u kala hayaamay deegaanada xuduudaha.
Anigoo ka mid musharaxiinta gobolka Sool, golaha wakiilada, magacayga la yidhaahdo Dhancadde, waxaan kormeer ugu baxnay anagu isu xil saaray intii shiidiya codku uu ka socday, dadku iska diiwaangelinayeen. Waxaanu soo maray Kirir, Caynaba, Boolidaad, Balaarish, Balle Caraale, Gumar Caro, Ceelal iyo meesha la yidhaahdo Bali Samakaab, Wariir. Intaas baan maraynay. Diiwaangelintu way ka socotay si nabadgelyo ah, dadkuna aad buu ugu badan. Inkasta oo golaha dadka meesha jiida deganaan jira ay qaybo badan u guureen xeebta iyo hawd ka codayn lahaa, halkaasoo ay tegayeen dadkii ay la beera ahaayeen, dee wakiiladoodu ay tegayeen, misena uu badnaa dadku waana codaynayay. Si nabadgelyana hawsha ugu socotay. Waxaase aanu ku saaray meesha dad fara badan u baahan in muddada loo kordhiyo, bacdaba waqtigii loo qabtay dhacay oo maanta ku egyahay. Komishinka waxaan ka codsanayna in dadka muddada u kordhiyaan.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.